Xorriyaddu dadkoo dhan heshiiskuma aha. Qeexitaan dadka ka wada dhexeeya oo xorriyadda lagu qeexay ma jirto. 40kii ilbiriqsi ee walba qof baa caalamka wax weeyaan iska dila oo naftiisa intixaara. Wakhtigan la jooga imaka waa waqti fitankiisu fara badan yahay, diinta duulaanka lagu soo duulay ay badan tahay, gaaladu meel walba ay iskaga habar wacdeen, dadkii muslimiinta ah aanay aada u baraarugsanayn dhaqamada reer galbeedka, hadaladooda, waxay doonayaan, yacni wax walba hadda way iska fudud yihiin sida dadka muslimiinta loo soo geliyo inay waxa weeyaan isdilaanba, sida dadkan reer galbeedka ku badan. Qofku waxa weeyaan jeclaabu matalan waayey, koox waxa weeyaan taageersanaa oo ciyaaraysay baa laga beriyey, waxyaabo taafih ah ayaa waxa weeyaan marka uu waayo noloshiisa uu la dilaya. Kulla munaafiqin caliimi lisaan, waxaan ummadayda ugu cabsi qabo waxaa ugu badan qof kasta oo munaafiq ah oo hadal yaqaan ah oo hadalkiisa ku qurxinaya baadilka iyo xaqdarrada uu wato ayuu hadalkiisa ku macaaneynayaa si dad fara badan waxa weeyaan uu kirkaarka u weydaariyo. Taasna waxaa tusinaya waaqican hadda aynu ku nool nahay. Waxaad arkaysaa dadka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo horjeeda inay aada u kala dooranayaan, iyo ducaatu shar, dadka sharka dadka ugu baaqaa, in ay kala dooranayaan kelimaadka iyo waxa weeya kelmadba kelmad ay ka qurux badan tahay macnaheedu ayay dooranayaan, si dadka cilmiga fara badan aan lahayn ee garaadkoodu aanu ku fillayn ay waxa weeyaan ugu afuufaan qalbiyadooda afkaarta khaldan ee shareecada islaamka ka soo horjeeda, oo deetana qofkaasi uu noqdo mid guluwi ku dhacay, xadgudub, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu saarinba isa saaray, ama qof inxilaal ku dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku waajibiyey ka gaabiyey oo gaboodfal la yimid. Waxyaabaha aada iyo aadka u cajaa'ibkaa waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, kelimaadkan ama mustalaxaadkan ay ka mid tahay xorriyaddu inay dad fara badan waxa weeyaan ay raadaysay oo waxa weeyaan xaqii ay weydaarisay, oo marka qaarkood ay noqotaba haddii dadkaasi la yidhaahdo xaqa ha loo caddeeyo oo ha lala doodo oo sida saxda ah la fahansiiyo, in arrintaasi ay keensanayso waqti iyo juhdi fara badan ay keensanayso sidii qofkaasi looga saari lahaa waxyaabaha khaldan ee qalbigiisa waxa weeyaan ku dhacay. Waxaanu tilmaami doonnaa, ayuha alikhwa, xorriyadda tacriifkeeda iyo qeexitaankeedaynu sheegaynaa. Xorriyadda horta maxaa lagu qeexaa? Saynu soo tilmaamnay, xorriyaddu dadkoo dhan heshiiskuma aha. Qeexitaan dadka ka wada dhexeeya oo xorriyadda lagu qeexay ma jirto, bal waa kala duwan yihiin sida loo kala qeexay. Taasina waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan dhaqannada iyo rabitaanka dadka iyo qofka waxa riixaya ee uu rabo inuu xorriyadda waafaqsiiyo waxaan uu doonayo ayuu rabaa xorriyadda inuu duldhigo oo uu saaro. Sidaa daraaddeed baa cid waliba qeexitaan gaar ah ay ku qeexday. Badanaana lagdanka xaqa iyo baadilka u dhexeeya maanta ama cadaaladda iyo xadgudubka u dhexeeya bedidiisu wuxuu u laabanayaa in xorriyadda waxa weeyaan laysku khilaafay tacriifkeeda ayuu u laabanayaa. Xorriyadda, ayuha alikhwa, waa magac waxa weeyaan dhinacyo fara badan loo isticmaalo, culimo fara badanna ay ka hadleen iyagoo takhasusaadkoodu uu kala duwan yahay. Fuqahaa ulislaam, culimmada fiqiga ee waxa weeyaan inoo waxa weeyaan inoo aynu ku abtirsanno, way ka hadleen xorriyadda. Nimanka qaanuuniyiinta ah ee qaanuunka iyo waxa weeyaan yaqaana way ka hadleen. Culamaau nafs, dadkan cilmu nafsiga ee psychologyga iyo cilmiga bulshada iyo way ka hadleen. Siyaasiyiintu way ka hadleen. Qoloba wax weeyaan mustalax ama dhinac gaar ah ayay ka istaageen. Macaajimta ama kutubta qeexda kelimaadka carabiga ah ee wakhtigan waxa weeyaan jirta waxay ku qeexeen qeexitaano kala duwan bay ku qeexeen. Waxaa ka mid a qeexitaanka ay ku qeexeen, waxay yidhaahdeen xorriyadda waxaa la yidhaahdaa waa qofku inuu awood u leeyahay.
Inuu ficil la yimaado oo uu wax sameeyo ama shay inuu iska daayo oo waxa weeyaan uu iska joojiyo, iyada oo aanay saarnayn cidhiidhi ama culays dusha lagaga imanayo oo la amrayo, duquud khaarijiya, culays ma saarno qofka lagu khasbayo inuu sameeyo arrintaa, laakiin ikhtiyaarkiisa ayuu ficilkaa uu doortina u sameynaya, kan kale uu diidayna uu ka tegaya. Saas culimmada barhkood waa ku qeexeen. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku qeexeen waa inuu qofku la gaar noqdo ama uu u madax bannaanaado doonitaankiisa, iyada oo suldo iyo awood uu ka baqanaya aani jirin, isagoo madax bannaan inuu qofku wuxuu doono uu sameeyo ayay culimmada qaarkoodna ku qeexeen. Haddaynu soo koobno oo macnahaasi culimmadaasi ku qeexeen kelmadeero kooban aynu ku soo qeexno, waxa macnaha guud uu noqonayaa ee xurriyaddu idlaaqu liraadati fi likhtiyaar, in qofku wuxu uu doonaayo ay noqoto mid waxa weeyaan sii daysan oo waxaba yaraatee qeyd ah oo ku xidhan aanu jirin baa marka guud ahaan la eego xorriyadda macnaheeda guud uu noqonaya. Kelmadda lafteeda haddii lasii sharxo oo aynu issii dul istaagno, macnaheedu aad iyo aad buu u fara badan yahay, oo culimmada qaarkood baa intaasoo kutub iyo intaasoo majalladood ka qoray, laakiin inagu guud ahaan baynu waxa weeyaan tilmaamaynaa. Waxaanu tilmaami lahay, walaalayaal, xorriyadda aynu soo sheegnay ama kelmadda alxurriya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam miyay ku timid, miyay ku soo aroortay? Waxaynu tilmaamaynaa lafdiga alxurriya in aanay Qur'aanka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku tilmaamin, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu ku sheegin macnahan aynu soo sheegnay iyadoo leh, laakiin macno kale ayaa ay leedahay oo Qur-aanka ay ugu timid, oo ay ka mid tahay inay ka soo horjeedo addoonnimada. Taa Qur-aanka waxa weye way ku timid, laakiin mawduuca aynu ka hadlayno maaha oo kuma saabsana. Sidaa daraaddeed ayaa qofka muuminkaa waxa weeyaan looga baahan yahay macnaha ay leedahay kelmaddani, maadaama Qur-aankii iyo sunnadii midna aanay ugu soo aroorin macnahan aynu sheegnay, waa inuu ka fiirsadaa oo wixii khaldanna waxa weeyaan ka digtoonaadaa, wixii saxsanna waa aqbalaa. Waxaanu tilmaamaynaa waaqicu alxuriyati azaa'ifati wa macaalimiha. Xorriyadda aynu soo tilmaamnay ama xorriyaddaasi dhalanteedka ah ee aan saxsanayn, xaqiiqadeedu maxay tahay? Macaalimteeda iyo tilmaamaha ay leedahay ee lagu yaqaanaana maxay yihiin? Xorriyadda dhalanteedka ahi waa xorriyadda ka madhan wax kasta oo qayda oo bimacnaa xad u sameeya, waa xorriyadda ka madhan weeyi. Waa inaad shay walba samayso, ficil walba aad samayso, wax ku xidhayaaba aanu jirin. Waana xorriyadda maanta ay buunbuuniyaan ee ay kor u qaadaan ee ay faaniyaan reer galbeedku ay faaniyaan weeyi, ee dadka muslimiinta ah ay diintooda aqoon badan u lahayn ay ku kediyaan. Xorriyaddaasi waxa ay leedahay saddex tilmaamood oo ugu waaweyn bay leedahay. Tilmaamta koowaad ee xorriyaddaasi ay leedahay waxa weeye, waxay xorriyaddaasi aad iyo aada ugu caan tahay oo tilmaamaheeda ugu waaweyn ka mid ah waxaan casrigan aan joogno la yidhaahdo alanaaniya. Aniga ayaa iskale sheega, aniga, aniga, wax walba aniga ayaa leh. Ayay xorriyadda noocaasi ku caanta. Qofku dantiisu buu eegayaa, maslaxaddiisu buu eegayaa, laakiin ma eegayo maslaxadda dadka, mujtamaca waxay u baahan yihin ma eegayo, naftiisuba wax walba u qaadaya. Waxaa ka mid a tilmaamta labaad ee xorriyaddaasi ay leedahay, xorriyaddaasi qofka lama saarayo raqiibun walaa xasiib, mid ilaaliya iyo mid xisaabiya toona lama saarayo. Xorriyad sii daysanoo qofkani leeyahay, xor baad u tahay, wax walba waad samaynaysaa. Xorriyaddaasi sidoo kale ma laha halbeeg kala saaraya xaqa iyo baatilka, kala saaraya sharka iyo khayrka, kala saaraya akhlaaqda teeda wanaagsan iyo teeda liidata, ma jiro. Waxaasoo waa iskugu mid, qofku halku doono unbu waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan uu raacaya. Sidaa daraaddeed xorriyadda aynu soo tilmaamnay xorriyad qeyd walba ka maran weeye, qiimo walbana way tuurtay.
Qiimaha ugu weyneed xorriyaddaasi ay tuurtay waa diinta xaqa ah weeye. Xorriyaddaasi ma kala saarayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa xaqa ah qofka siinaya caabudaya iyo qofka dhagaxa iyo xayawaanka iyo shaydaanka caabudaya, xorriyaddaasi ma kala saarayso. Ka waxay leedahay xaq baad u leedahay waxaad doonta inaad caabuddo. Haddaynu eegno akhlaaqda dadka xorriyaddaa ku sifaysan iyo dhaqankooga, nimankaasi akhlaaqdii islaamka ee wanaagsaneed waa ka aragtira yihiin. Akhlaaq maba laha dadkaasi, ilaa akhlaaqdoodu waxay tahay uun wixii naftoodu ay jeceshahay ee macmacaan ah ee rabitaan ah ee naftiisu ay jeclaato. Haddii doonto waxaasi wax laga xumaado, laga yaqiiqsoodo ha noqdo, mar haddii naftiisu jeclaatay isaga waxay weeyaan uu raacaya. Akhlaaqdiisu taas weeye dadka xorriyaddaa ku tilmaaman. Xorriyaddaasi waxay u sii daysay qeydka ama hoggaanka, waxay u sii daysay shahawaadka iyo naftu waxay jeceshahay. Sidaa daraaddeed baa qofka xorriyaddaa ku tilmaamani wuxuu sameynayaa ama ku dhacayaa kaafati asnaafi shuduud wa jamiici anwaaci alfujuur, dhammaan wax kasta oo islaamku ka soo horjeesaday oo dhaqan xumo ah iyo dembi ah ayuu qofkaasi ku dhaqmayaa oo uu sameynayaa. Ra'yiguu doono iyo fikirku doonuu la imanaya. Fikirkaasi ha noqdo mid sharciga khilaafsan, ha noqdo mid akhlaaqda wanaagsan khilaafsan, ha noqdo mid curfiga dadku ee sharciga islaamka waafaqsan khilaafsan ha noqdo. Wuxuu noqonayaa un qofku wixii ila qurux badanna way ila qurux badan yihiin, wixii ila foolxunna way ila foolxun yihiin. Xorriyaddaasi waa xorriyad dhalanteed ah. Awalkeedu iyo xorriyadda bilowgeedu waa qurux. Qofku waxaa laga yaabaa marka lagu idhaahdo xor baad u tahay wax walba inaad samayso, inuu arko wax wanaagsan, hadal fiican, laakiin wuxuu ku dambeynayaa qofkaasi khasaare iyo dayaac uu naftiisa wax weeyaan uu dayacay. Maxaa ka dayacitaan badan xorriyaddaasi qofkaa waxay dhexal siisay? Maxay dhexal siisay talo? Miyay dhexal siisay sacaado iyo badhaadhe iyo naftiisu inay degto markii wax walba loo sii daayay qofkaa? Miyay dhexal siisay? Maya, may dhexal siin. Bal wuxuu ka dhaxlay cidhiidhi buu ka dhaxlay, wuxuu ka dhaxlay dhibaato uu dhinac walba uga cararayo oo uu leeyahay yaa dhibtan un kaa saara. Bal dadka ku tilmaaman xorriyaddaasi wakhtigan aynu joogno waxay noqdeenba dad waxa weeye noloshu ay la tahay rakhiis, noloshan ay dunida nool yihiinba qiimo lama laha. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay waxa weeyaan isdilaanba, sida dadkan reer galbeedka ku badan. Qofku waxa weeyaan jeclaabuu matalan waayey, koox waxa weeyaan uu taageersanaa oo ciyaaraysay baa laga badiyey, waxyaabo taafih ah ayaa waxa weeyaan marka uu waayo noloshiisa uu la dilaya. Waxaynu tilmaami lahayn warbixin waxa weeyaan ay tilmaamtay oo qodobkan ku saabsan Almunadama Sixa Alcaalamiya ama hay'addan caafimaadku ay tilmaamtay oo ku saabsan tirada waxa weeyaan isdilitaanka ama qofku naftiisa inuu dilo, tirada guud ee caalamka ay ka marayso, warbixin ay ka soo saartay ayaynu sheegi lahayd. Warbixinta munadamadaas ay soo saartay waxay tilmaamaysaa oy leedahay 40kii ilbiriqsi ee walba qof baa caalamka wax weeyaan iska dila oo naftiisa intixaara. Ilaa cadadkaasi uu gaadho ama tirada dadka muntaxiriinta ee naftooda dilaya ay gaadho 800,000 oo qof sanadkiiba ay gaadho. Yacni waa tiro ka fara badan dadka dhimanaya ee ku dhimanaya dagaalada, ee ku dhimanaya waxa weeyaan xanuunada kale. Waxaa ka badan dadkaasi naftooda wax weeyaan dilaya. Waxaa warbixintaasi ay tilmaamtay dadka naftooda dilaya markii la qiimeeyey kala badh in ka badani waa dad da'yaraa weeyaan, da'deedu ay ka hooseyso 45, ay ka hooseyso 15 jir ilaa 30 jir da'da u dhaxaysa ay dadkaa naftooda dilaya waxa weeyaan ay u fara badan yihiin. Waxyaabaha aad iyo aadka u cajaa'ibka waxaa ka mid ah waxay warbixintaasi ay sheegtay intixaarkaasi iyo qofku naftiisa inuu dilo Waxay aad iyo aada ugu fara badan tahay waddamada waxa weeyaan badhaadhaha ah ee barwaaqada leh ee maalka leh ee horumarsan ayay ku badan tahay, oo ay kaga badan tahay waddamada faqiirka ah ee wax ku filan aan haysan. Yani taas waxay tilmaamaysaa qofkii markii wax walba wax weeyaan xorriyaddiisii loo sii daayey, wax walba samee la yidhi, taasi inaanay qofkii sacaado aanay dareensiin, bal cidhiidhi uu ka sii qaado. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taa qur-aankiisa inoogu tilmaamo oo yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeedsada waxyigiisa iyo diintiisa ka jeedsadaa, wuxuu doonaa haystee, noloshiisu cidhiidhi unbay ku jirtaa. Waxaynu tilmaami lahayn, walaalayaal, xorriyadda aynu soo tilmaamaynu soo sheegnay ee qofka wax haba yaraatee ay ka xakamaysay aani jirin, ee xumaan walba qofkaasi uu iska dhex dabaalanaayo, taasi miyaanay addoonnimo ahayn? Addoonnimo taa ka weyn baa jirta. Qofku naftiisa inuu addoon u noqdo oo iyadu ay hogaamiso oo waxay tidhaahdo ee xunba idhaa uu sameeyo, addoonnimo ka weyni ma jirto. Waxyaabaha aad iyo aadka looga murugoodo waxaa ka mid ah in xorriyadda, walaalayaal, aanu soo tilmaamnay inay ku soo duushay waddamadii islaamka si ay uga dhigto da'yartii muslimiinta inay ku noolaadaan iyagoo diintoodii ka durugsan, taariikhdoodii islaamkaa ka durugsan. Waayo dadka reer galbeedku waxay doonayaan oo magacan iyo xorriyaddan ay ka doonayaan inay inanka ama inanta muslimadda ahi ay ku noolaadaan xornimo sii daysan, xataa haddii waxa weeyaan sida la yidhaahdo doonida badda saaran, xataa haddii uu daloolinayo oo naftiisana uu halaagayo, dadkii saarnaana uu halaagayo, waxaa la leeyahay xor buu yahay oo loo sii daynaya. Waa xorriyad qofka waxa weeyaan dhex gelinaysa mawjadaha shahawaadka iyo naftu waxay jeceshahay buu qofkaasi ku dhex dabaalanaya, isagoo ku andacoonaya alxuriya shakhsiya, anigu xorriyad baan leeyahay, wixii waxa weeya naftooda jeceshayba waan sameynaya. Waxay taasi kusii dhalinaysaa ay u keenaysaa inuu uga sii gudbo inuu mawjadaha shakiga iyo inuu diintiisii ka shakiyo, inay taasi ay u sababto, isagoo ku andacoonaya oo leh xorriyatu tafkiir, fikirkeygu xor buu yahay, waxaan doono ayaan ku fikiri karaa, saan doonaan u fikiri karaa, cid ay xidhi kartaa ma jirto. Waxay taasi kusii xigsiinaysaa ay ku dhalinaysaa inuu qofkii diintiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey uu ka jeedsado oo uu ka gaaloobo, isagoo le uu ku andacoonayo xurriyatu ra'yi. Xurriyatu ra'yi baa jiro oo qof walba ra'yigiisa waa u xor weeyaan. In qofka wax weeyaan xuduud loo sameeyo maaha, in la cabuudhiyo maaha, qof walba xor buu yahay. Waxay taasi aakhiritaanka qofka u keenaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiye ee inuu ilxaad, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisaba inuu dafiro, isagoo odhanaya xurriyat lictiqaad, qofku wuxuu ictiqaadinayo ama uu rumeynayo xor buu yahay, wuxuu doonu rumeynaya, ayay aakhirka ku keenaysaa, walciyaadu billaah. Ayuha alikhwa, xorriyadda aynu soo sheegnay waa ta tilmaamaha leh. Dusheedu way wanaagsan tahay oo way macaan tahay marka lagu tilmaamo, laakiin waxaa ka dambeeya foolxumo iyo cidhibxumaa ka dambaysa. Shicaarkeeda ama tilmaamteedu waxa weeyaan alinfitaax, sida maanta lagu andacoodo waa furfurnaa, inaanu qofka la xidhxidhin, qof xidhxidhan aanu noqonin, qof furan oo wax walba u furfuran inuu noqdo. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waa silsilado waaweyn oo qofka dusha wax weeyaan kaga xidhmaya weeyi, oo qofku dee tanu addoon uu noqonayo waxa weeyaan naftiisu waxa jeceshahay macaan ah iyo shahwad naftiisu ay doonayso inay shahwaddaasi hogaamiso, iyo rabitaankiisu waxa weeyaan inuu hogaamiyo, tilmaantiisuna ay noqoto sidii laan waxa weeyaan geed ka soo laalaada oo deetana dabaysha soo martaa kolba dhinac bay u leexinaysaa. Mar waxaa laga yaaba waxaa leexinaya cishqi iyo qofuu jeclaabaa leexinaya, mar waxaa leexinaya mansib iyo xil uu doonayaa leexinaya, mar waxaa leexinaya dirhamka iyo diinaarka iyo inuu adduunyo jacayl ay qaado ayaa leexinaya, ilaa uu arrimahaasi ay noqdaan hawadiisa iyo wuxuu raacayo iyo inuu Ilaah ka dhigto oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka gaaloobo. Dadka noocaasi, walaalayaal, Indhahoodii iyo maqalkoodiiba wax way beeleen. Waxaanay ay meesha ka saareen qofka bini aadamkii inuu yahay addoon, ama diid ama ogolow. Waxa weeyaan addoonnimada marna kama baxaysid. Laba un bay markaa noqonaysaa: inaad addoon Ilaahay u noqoto subxaanahu wa tacaala oo aad ka xurowdo wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hadhay, wa imaa inaad noqoto addoon waxa weeyaan rabitaankaaga iyo hawadaada iyo waxaa naftaadu ay jeceshahay inaad Ilaah ka dhigato inaad noqoto. Labadaas ayuunbaad noqonaysaa. Bal waxaaba laga yaabaa qofku xataa maryihiisa uu xidhan yahay inuu addoon u noqdo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu tilmaamay xadiidka saxiixa, waxa uu yidhi: tacisa cabdu diinaari wadirham waalqatiifati waalkhamiisa. Waxaa hoogay oo ayaan daran qofka addoon u noqday diinaarka iyo dirhamka. Waa lacagtii xilligaa la isticmaali jiray weeye. Waxaa looga jeedaa maalkaa looga jeedaa qofka addoon u noqday. Waalqatiifati waalkhamiisa iyaguna waa laba nooc oo ka mid ah maryaha la xidho. Qofka addoon u noqday, sideebuu qofka addoon ugu noqonayaa markaa? Waxa weeye marka la siiyo wuu farxaya, wuu badhaarhaya, wuu qoslaya. Marka loo diidana wuu cadhoonaya, lalama hadli karo, wuu isbedelaya, dhaqankiisa, akhlaaqdiisu way isbedelaysaa, dabeecaddiisu way isbedelaysaa. Wuxuu noloshiisa o dhan ku xidhay inuu helo arrimaha. Marka bimacnaa addoon buu ka dhigtay weeyi. Ibnu Qayim Aljawsiya raximahullah isaguna kitaabkiisa Annuuniya la yidhaahdo markuu arrinta ka warramayay waxa uu yidhi nimankan naftooda ka nimankan hawadoodii ka dhigtay ilaah ayuu tilmaamayo. Waxa uu yidhi: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi washaytaani. Waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray bay ka carareen in Ilaahay addoon u noqdaan. Maxaa markaa lagu imtixaamay? Nafya shaytaan inay addoon u noqdaan. Qofku addoon la'aan ma istaagi karo, waxun buu addoon u noqonaya. Labadaa midbad markaa mid addoon u noqonaysa. Waxaa markaa khulaasadu ay tahay wejhiga xun ee xurriyaddana ay leedahay waxa weeye qofku diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka jeedsado. Taas ayaana kuugu filan xorriyaddaasi tilmaamta xun ay leedahay. Waxaan tilmaami lahay, walaalayaal, alxuriyatu fii dilaali lislaam, xorriyaddu islaamka dhexdiisa tilmaamaha ay ku leedahay ayaynu tilmaami doonaa. Saan soo sheegay, ayuha alikhwa, mustalaxan ama magacani macnaha mucaasirka ah ee uu leeyahay Qur-aanka iyo sunnada kumuu soo aroorin, laakiin waxaa jirta macnayo waxa weeyaan xorriyadda waxa weeyaan ka mid ah oo islaamku uu aqbalay oo aanu diidin baa ka mid ah macnayaasheeda. Shan tilmaamood ayuu islaamku ka ogolaaday xorriyadda waxa weeyaan wakhtigan jirta. Tilmaamta uga horreysaa waxa ay tahay alxuriyatu fii muqaabili riq, xorriyadda ka soo horjeeda addoonnimada. Addoonnimadii xilligii islaamka jirtay ee qofka lasoo qabtay, dagaal lagu soo qabto, addoonu noqon jiray, waa ta ka soo horjeeda, waana ta asalka u ah oo qof kastaa wuxuu ku dhashaa isagoo xoraa buu dhashaa. Axkaam gaaraana way leedahay. Sidaa daraaddeed buu Cumar bin Khadaab, imaamkii muslimiinta ee labaad, radia allahu canhu wa ardaah, maquulo hadal aad aada u cajab badan buu lahaayo oo xilligiisii dhacday oo taariikhdu ay sheegto oo qiso ku timid. Qisadaas way dheer tahay, laakiin hadalkumaynu soo qaadanaynaa. Hadalkiisu wuxuu ahaa, waxa uu yidhi: mataa istacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara. Goormo ayaad addoonsanteen dadkii ood addoon ka dhigateen iyaga oo hooyooyinkooda ay dhaleen iyagoo xor ah? Bimacnaa wuxuu qofku ku dhalanayaa isagoo xor ah, laakiin addoonnimadu waa sabab daari ah oo gadaal ka imanaysa weeye. Qodobka labaad ee islaamku waxa weeyaan xorriyadda uu aqbalay macnaheedu waxa weeye waa xorriyadda ku sifaysan qofku inuu ilaaliyo sharafta naftiisa, inuu ilaaliyo akhlaaqda teeda wanaagsan, inuu ilaaliyo dhammaan wax kasta oo waxa weeyaan qofka qofnimadiisa iyo dadnimadiisa kor u qaaday inuu ilaaliyo. Taa kasoo horjeedkeeda oo ah inaanu qofka u aabba yeelin oo wax walba wuxuu doono waxa weeyaan uu sameeyo.
Taasina waa tii xataa carabtii jaahiliga ka horba ay aada u jeclaayeen, ay ku tilmaamnaayeen, oo qofka xurkaa waxay u yaqaaneen qofka wax weeye naqsi aan lahayn ee dhinac walba ka dhammaystiran bay u yaqaaneen. Waa kii shaacirkoogii ama gabyaagoogii lahaa: walaakin nafsan xuratan laa tuqiimu bi cala aldami ilaa raytha maa ataxawalu. Waxau yidhi, laakiin naf xor ahi, xornimadii saxsaneyd ku tilmaamani, bimacnaa aniga iima leexinayso waxa dhaleecaynta leh ee liita, naftaasi ii leexin mayso ilaa marka isbeddesho mooyaan naftaasi. Laakiin marka aan wanaagsanahay, naftaasi waxay ii jeedisaa xornimadaydaasi waxay ii keentaa inaan akhlaaq walba teeda wanaagsan waxa weeyaan aan ka qaato. Taana islaamku u oggolaaday, waana uu jideeyey. Islaamku waxa kaloo u oggolaaday, u jideeyey in qofku uu leeyahay xorriyad iyo ikhtiyaar u gaar ah. Qofka muslimkii ayuu leeyahay, wax walbana wuxuu ku sameynayaa doonistiisuu ku sameynaya, mas-uuliyadda ka dhalanaysana wuu qaadaya. Waxaa kaloo islaamku uu ku sifeeyey xorriyaddaasi in waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo xalaaleeyey in aynu shay kastoo wanaagsanba aynu manaafacsanno, oo Rabbi tabaaraka wa tacala ka qur-aankiisa inoogu tilmaamay ee yidhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq. Waxaad ku tiraahdaa, Nebi Maxamedow, nimankan gaalada Quraysheed, yaa xaaraantinimeeyey quruxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu soo saaray? Quruxdaasi nooc walba ha noqoto, ama tii la xidhanaya ha noqoto, ama waxa weeyaan maalkii ha noqoto, qurux walbuu Ilaahay xalaaleeyey yaa xaaraantinimeeyey? Waalayibaati min alrisq, iyo arsaaqada teeda xalaasha ee wanaagsan yaa xaaraantinimeeyey? Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, waxyaabahaasi dadka muuminiinta ah ayay waxa weeyaan adduunyada waxa weeyaan iska leh, oo gaaladuna ay la wadaagaysaa, khaalisatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana dadka muuminiintaa keligood baa iska leh. Waxay noo tilmaamaysaa taasi inaanu qofka muuminkii aanu xidhxidhnayn oo wax walba aan loo diidin, laakiin islaamku xorriyaddiisa uu sameeyey qeyd iyo meel aanu dhaafi karin waxa weeyaan u dhigay. Tilmaamta shanaad ee islaamku xorriyadda uu ku tilmaamay ee uu ogol yahay waxa weeye waa xorriyadda ka madran caqiide kasta ama aaminaad kasta oo khaldan, iyo qofku dadka makhluuqaadka ah inuu aamino oo uu ku tacalluqo oo qalbigiisa uu ka dhaadhiciyo. Xorriyadda taasina ku sifaysanina waa mid islaamku waxa weeyaan aan u ogolayn, laakiin ta ka soo horjeeda ayuu islaamku jideeyey. Marka shantaa tilmaamood marka la isku soo ururiyo, islaamku wuxuu la yimid xorriyad iftiimaysa, xorriyad qofka deganaansho iyo liibaan uu ku dareemayo. Waayo, xorriyaddu qofka uu deganaanshaha uu ku dareemayaa ma aha xorriyadda xayawaanka maaha, bal waa xorriyad qaydan oo islaamku xuduud lasoo dhaafi karaynin waxa weeyaan uu dhigay. Xuduudda ama islaamku xorriyaddaasi xuduudda uu u dhigay 10 waxa weeyaan sifo ama 10 tilmaamood bay wax weeyaan ay leedahay. Waxaa ka mid a tilmaamteeda ugu horeysa ee xorriyaddaasi ay leedahay, ayuha alikhwa, xorriyaddaasi islaamku uu ogolaaday waxay ku baaqaysaa oo dadka muslimiinta ay ugu yeedhaysaa inuu qofku qalbiga ka xoroobo oo qalbigiisa aanu makhluuqaadka iyo dadka aanu ku xidhin, inuu qalbigiisa ka saafiyeeyo oo waxa weeye ka baabi'iyo inuu ku xidhmo ama waxa weeyaan cibaado uu la yimaado wax kasta oo diinta islaamka aan ku bannaanayn oo khuraafaad ah, ama hawadiisa waxa weeyaan inuu ilaah ka dhigto, ama waxa weeyaan ku dayasho indhala inuu ilaah ka dhigto. Waxaas oo dhan waxa weeyaan xorriyadda islaamku ogol yahay qofka waxa weye way ka xoreynaysaa. Waxay qofka u ogolaanaysaa inuu qofkaasi qalbigiisa iyo xubnihiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu waxa weeyaan xor uga dhigo, oo Ilaahay keligii ku caabudo, keligii uu ka amar qaato. Tilmaamta labaad ee xorriyadda islaamku uu jiray ay leedahay waxa weeye qofka muuminkii xorriyad waxa weeyaan ayuu leeyahay muxadad ah, Oo la xadeeyey. Xorriyaddaasi wuxuu doono ku samayn karaa, camal wal ama shaqo walba uu ku sameeyo, haddii wanaagsan tahayna abaal iyo ajar buu ku helayaa, oo de isagaa ikhtiyaarkiisa ku sameeyey. Haddii ay xun tahayna ciqaabteeda iyo cadaabkeeduu helayaa, waayo isagaa khiyaarkiisa ku sameeyey. Marka xorriyaddaasi waa xorriyadda Islaamku ka dhigay manaatu takliif, halka bimacnaa qofka laga kalifayo. Oo shuruudda takliifka ee culimmada ay ka hadleen maxaa ka mid ah? Xorriyaddaa ka mid, qofku inuu xor yahay. Qofka haddii la khasbo oo shay lagu khasbo, takliifka waa ka dhacay. Laakiin qofku intuu xor yahay wuxuu sameynayaa waa wax loo qabanayo weeyi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa inoogu tilmaamay oo yidhi: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo oo dhaaro fara badan kusoo dhaartay ayaa waxa uu tilmaamay oo uu yidhi: wanafsin wamaa sawaaha, waxaan ku dhaaranayaa naf iyo Ilaahii sameeyey ee abuuray ee qaabkii ugu wanaagsanaa waxa weeyaan u abuuray baan ku dhaaranaya. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha, ee deetana naftaa ku ilhaamiyey ee tusiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaalowdo dariiqii loo maraayey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsato dariiqii loo maraayey, labadaba Ilaahay waa u caddeeyey, waa kala tusiyey. Qad aflaxa man zakaaha, waxaa markaa liibaanay oo waxa weeyaan liibaan addunya aakhiraba helay qofka naftiisa daahiriya ee dembiga iyo xumaanta iyo fisqiga iyo akhlaaq xumada wax weeyaan ka dhowra, kaasi naftiisii liibaan iyo badhaadh ugu horseeday. Waqad khaaba man dasaaha, waxaana halaagsamay oo waxa weeyaan ay naaru u sugnaatay qofka naftiisa dembiga dhex dabaaliya ee ka joogsan waaya ee naftiisa waxay doonayso xad u samayn waaya. Waxaynu halkan ka qaadanaynaa siduu Ilaahay inoo tilmaamay, naf waliba iyadaa dooranaysa waxeedii, oo wanaaggii iyo khayrkiina iyadaa ikhtiyaarkeeda ku dooranaysa, xumaantii iyo fisqigiina iyadaa waxa weeya ikhtiyaarkeeda ku dooranaysa. Labadaasna kay qaadata mid walbana waa lagu abaalmarinaya. Waxay culimmada yidhahdeen oo tilmaameen fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha, Ilaahay wuxuu soo horreysiiyey inuu Ilaahay markii labadii dariiq uu kala sheegayey kii xumaanta ah buu soo horreysiiyey. Maxaa loo soo horreysiiyey bay culimmadu isweydiiyeen. Waxay yidhaahdeen naftu waxay iska jeceshahay xumaanta, wax kastoo xun, siduu nebigu inoo tilmaamay, wax kastoo xun naftu way jeceshahay, jannadana waa lagu hareeriyey. Markaa qofku markuu jihaado ee naftiisa ka adkaado ee naftiisu uu layliyo ee ay noqoto naftiisu mid wanaagga un amaraysa, waa qof ka soo baxay juhdi weyn iyo dadaal weyn ka soo baxay weeyi. Waana yartahay dadka sidaa ku tilmaaman. Dadka waxaa u fara badan inay waxa weeyaan xumaanta ay ku dhaqmaan, waxaa u fara badan inay waxa weeyaan wixii naftoodu ay jeceshahay ay qaataan ayaa waxa weeyaan ku fara badan. Tilmaamaynay ayuha alikhwa, aynu kusoo dhex jirnay xorriyadda Islaamku uu ogol yahay, tilmaamaha ay leedahay ayaynu waxa weeyaan aynu kusoo dhex jirnay. Tilmaamahaasi waxaa ka mid ah uu Islaamku u oggolaaday xorriyadda saxda ah inuu qofku uu xor u yahay doonitaankiisa iyo waxay naftiisu ay doonayso, laakiin ay la socoto laa darara walaa diraar, inaanu naftiisana dhibin, ummadda Islaamkana aanu dhibin. Waxaad aad iyo aad aynu ugu fiirsanaynaa xorriyadda Islaamku oggolaaday laba dhinac baa laga eegaya, dhinac keliya lagama eegayo. Waxa weeye naftaadana inaanan dhibin, dadka muslimiinta ee kula nool inaadan dhibin. Xorriyaddaa laakiin aynu soo tilmaamnay ee khaldani iyadu dhinac keliya unbay eegaysay oo ah laa idraara bilaakhariin, dadka ha dhibin, wax dhibaatayaha ula iman, se naftaada waxaad doontaad ku samayn kartaa, ama dil ama meesha doonto mari, naftaada xor baad u tahay, dadka un ha dhibin. Xorriyadda waxa dadka kale maanta ay ku dhaqmaan weeye. Marka labadaa xorriyadood qofka caqliga le wuu garanayaa tasaxsan ee fidradii Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray waafaqsan wuu garanaya.
Waxaa ka mid a tilmaamaha Islaamku uu u oggolaaday ama ay ku sifaysan tahay xorriyadda saxda ahi, shareecadeenu waxay u timid in ay isku miisaanto xorriyadda iyo mas-uuliyadda. Xorriyadda qofku uu leeyahay ee wuxuu doono ku sameyn karo iyo mas-uuliyadda saaran qofka ee laga doonayo inuu waxa weeyaan ilaaliyo. Sidaa daraaddeed baa sada adigu waa u jeceshahay inaad xor ahaato oo xaqaaga la ilaaliyo, ayaa waxaa kugu waajib ah, mas-uuliyadna dushaada ay ku saaran tahay, inaad waxa weeyaan bulshada aada la noolashahayna xuquuqdooda aada ilaaliso oy waajib kugu tahay. Haddaad xaq doonayso, waxaa ka horeeya inaad waajibka adiga lagugu leeyahay aada la timaado. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan xorriyadda waxa weeyaan runta ahi ee waxa weeyaan Islaamka tacaaliimtiisa iyo waxa weeyaan waxyaabaha uu inoo sheegayo waafaqsani waxa weeye inuu qofka muuminkii xuquuqdiisana uu qaato, xuquuqda kayrkiina waxa weeyaan uu iska gudo. Sidoo kale waxaa xorriyaddaasi tilmaamaheeda ka mid ah, Islaamku wuxuu kala saaray oo uu kala kaxeeyey qofku inuu yidhaahdo waxaan doonaan sameynaya iyo wixii habboon ee wanaagsan baan sameynaya. Labadaasi waa kala tegan yihiin. Wax walbaan sameynaya waa wax aba yaraatay ee xidhayaa ma jiro, laakiin wixii wanaagsan baan sameynayaa, xorriyaddaadii dabar baad u yeeshay, wax ku xidho ayaad samaysay. Ta saxdahiina waa ta labaade, ta koowaad maaha. Sidoo kale Islaamku wuxuu caddeeyey inuu farqi weyn uu u dhaxeeyo xorriyadda iyo waxaa la yidhahda alfawda, in waxa weeyaan cid madaxiiba aani jirin oo cid talisa aani jirin oo dadku waxa weeyaan isku dhex yaacsan yihiin. Islaamku waa waxa weeyaan waa kala kaxeeyey, oo in la isku daro maaho la yidhaahdo xorriyaddu waxay keenaysaa qofku wuxuu doono inuu sameeyo, xataa ciddaa maamusho in waxa weeyaan inuu ku kaco, qofka xorriyaddiisii ka mid tahay maaha taasi sax. Laakiin Islaamku xorriyaddaasi qeyd buu u sameeyey, dabar buu u sameeyey. Dabarkaasi muxuu keensanayaa? Kow, inay cadaaladdu ku xidho. Wuxuu keensanayaa dulmiga in lagaa joojiyo. Wuxuu keensanayaa naftaada inaad dulmido in lagaa joojiyo. Wuxuu keensanayaa dadka kale ee kula nool inaad dulmido in lagaa joojiyo. Laakiin hadday jaantaha roga noqoto, dee waxaa ka dhashay cuquubaadka ka dhasha waxa wey maanta waa la wada garanaya. Ayuha alikhwa, sidoo kale tilmaamaha ay leedahay xorriyaddaasi waxaa ka mid ah, Islaamku waxa uu xorriyaddaasi uu ka dhigay mid waxa weeyaan qofku uu madax bannaan yahay shay walba, haddaani waxa weeyaan laakiin cadaaladda aanu ka tegin. Hadduu cadaaladda ka tago, taasi xorriyad lama idhaahdo. Sidoo kale xorriyadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsani waa laba wada socdo weeyi, labadaasi midna ma kala maarmaan. Sidoo kale akhlaaqda teeda liidata ee xun iyo xorriyadduna waa laba iska soo horjeeda. Xorriyadda wanaagsanee Islaamku inoo jideeyey akhlaaqda xun marna waxa weeyaan inooma tilmaamaysa inaynu waxa weeyaan aynu ku dhaqanno. Inuu qofku xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaco, inuu dadka muslimiintaa qofku uu dhibo, taasi xorriyadda meelna kama soo gelayso. Sidaa daraaddeed in qofka daalimka ah ee dadka dulminaya ee la arkayo inuu xadgudbayo, haddii xadgudubkiisa laga joojiyo, ma xorriyaddii meel lagaga dhacay oo la yidhaahdo qofkiibaa la cabudhiyey, qofkiibaa waxaan loo diiday. Qofku isagaa marka hore soo xadgudbay, marka xadgudubkiisa waa in la joojiyaa. Taasaa qofkaa xorriyad waxa weeyaan u ah. Sidoo kale qofka dadka muslimiinta xurmadooda aan ilaalinaynin ee ku dhacaaya, haddii isna la joojiyo, iyadna maaha xorriyaddii meel lagaga dhacay maaha, bal waa xorriyaddii qofka loo soo celiyey weeye. Qofkii oo wanaagga la amro, xumaanta loo diido ee loo nasteexeeyo, maaha xorriyaddii oo meel lagaga dhacay. Waa waxyaaba badanoo maanta waxa weeya aada u jiro lagu dhaqmo weeye. Waxaa ka mid a tilmaamaha xorriyadda Islaamku waafaqa ay leedahay, xorriyaddaasi qofka muslimkaa waxay ugu yeedhaysaa Oo waxay ku odhanaysaa: qof yahow, adigu hadalkaaga iyo fikirkaaga iyo saaad u shaqaysanayso xor baad u tahay, haddii aadan diinta ka soo horjeysan, haddii aadan mujtamaca muslimiinta ah aadan hadidin, haddii aadan khalkhal aadan ku abuurin, haddii aadan cid dhibaato aadan u geysan, xor baad u tahay waxyaabahaas oo dhan. Laakiin xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad ka soo horjeysato, markaa in lagu qabto weeyi. Waxaa ka mid ah ugu dambeeya tilmaamaha xorriyaddaasi ay leedahay ee Islaamku uu jideeyey: xorriyaddu ma aha shaygii loo socday ee waa wasiila, waa wax loo sii dhex maraayo, gaayadii ma aha. Qofka muslimkii Islaamka markuu waxa weeyaan uu qaatay uu ku dhaqmo, Islaamkaaba xor ka dhigaayaba, Islaamka ayaa xuquuqdiisii uu lahaay o dhan wada siinaya. Laakiin ujeeddadu Islaamku uu qofka xorriyadda u siinaya waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoon ugu noqdo, waana ujeeddada qofka loo abuuray weeyi, waana ta laga doonayo qofku hadafkiisa koowaad inuu ka dhigto. Inta aad Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u tahay ayay kolba xorriyaddaadu ku xidhnaanaysaa. Yani waxyaabaha aadka aadka looga murugooda waxaa ka mid a wakhtigan in dad fara badanoo muslimiin ah marka maanta loo naseexeeyo isagoo dembi iyo khaladaad ku jira, lilaahi loo nasteexeeyo, lagu dhahdo shaygaa war iska daa oo ka toobadkeen, waxau isagoo hadal liituuka odhanaya, wuxuu odhanaya: ana xor, xor baan ahay buu odhanaya, yaa i xakameeyey, waxaan doonaan samaynaya. Maxaa kelmaddaa aad iyo aad ka u qiimaha daran le ka liita? Yaa kugu yidhi qof yahow xor baa tahay, xorriyad sii daysan yaa ku yidhi? Qof muslimaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala diin buu kuu soo dejiyey, xuduud baa laguu dhigay. Yaa ku yidhi waxa doonto waad samayn kartaa? Yaa ku yidhi xuduudda Ilaaha waad ka tallaabi kartaa? Yaa ku yidhi marka laguu nasteexeeyo oo khayrka iyo wanaagga laguu sheego, xorriyadda waxaad ka dhigataa hub aad dadka kala hor timaado oo tidhaahdo war anuu xor baan ahay, waxaan doonaan samaynaya, yaa kugu yidhi? Qofku waxa weeyaan addoon buu Ilaahay subxaana wa tacaala u yahay. Waajib waxa ku ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa marqaato, taana meelna uguma bixi karo. Miyaanu qofka muslimka ee kelmaddaa ku dhawaaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogeyn inay xisaab iyo waxa weeyaan ciqaabay ka dambayso? Xorriyaddu markaa, ayuha alikhwa, aynu soo tilmaamnay, waxay ku soo ururaysaa waa addoonnimadaad Ilaahay addoon u tahay. Markaasaad waxa weeyaan xorriyaddii saxda aada xaqiijisay. Laakiin haddaan addoon wax kale aad u noqoto, waxa weeyaan waxaa addoon u noqotay unbaa waxa weeyaan lagugu soo saaraya. Waxaanu tilmaami laynaa, aan kusoo gebagabaynaynaa aayaad ka mida Qur-aanka Kariimka ah oo dadka qaarkood, weliba dadka xorriyadda iyo magacan sida khaldan u fahansani, ay soo deliishadaan oo dadka waxa weeyaan ay ku khaldaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Dadka qaarkood ayaa waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin xorriyadda waxa weeyaan ay jecel yihiin inay tahay xorriyadda qofku wax alla wixii la macaanaada ee la wanaagsanaada u qaadanaya. Diinta uu doonuu gelaya, diinta uu doonuu ka baxaya, waa iskugu mid. Xorriyadda noocaasi ah ayay dadkaasi waxay u nisbeeyeen oo ay u tiiriyeen Islaamka, waxaanay soo daliishadeen adillo aan iyaga daliil u ahayn, laakiin si khaldan ay u adeegsadeen. Haddaad u fiirsato dadka noocaasi ah ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala soo daliishanaya, waxaad arkaysaa dadkaasi inay yihiin nafsiyanba horta waa u niyad jabsan yihiin dadkaas. Waa dadkan diintu waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qawaday, diinta Islaamka la barbardhigaya dowladaha reer galbeedka ee odhanaya taqaarubul adyaan, diimaha aan isku soo dhadhaweyno, diinta Islaamku waa inaan waxa weeyaan wax kasta oo dadka iyo reer galbeedkaasi ay doonayaan waa inay ka dhex arkaan, diinta waa in la fudaydiyo, waxyaaba badan diintu tilmaamayso waa in laga tanaasulo.
Dadka noocaas waxa weeyaan ku tilmaaman, ku sifaysani, waa dad waxa weeyaan aayadahan Qur-aanka waxa weeyaan soo daliishada. Waxaynu tilmaami lahayn markaa qofka islaamka si saxan u fahma waxa uu ogaanayaa inay dadkaasi been abuur weyn waxa weeyaan diinta ay u geysanayaan. Waayo diintu waxay inoo sheegtay oo inoo tilmaamtay diinta inay tahay diinta keliya saxda ahi tuu Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofka diinta islaamka midaan ahayn diinin sharci ka dhigta mid laga aqbalaya maaha. Diinta saxday waa taa, laakiin diimo kale oo lagu soo dhadhaweeyey diinta islaamka, diinta islaamka ayaa nasakhday, waxa weeye qaar shaqaynayana maaha. Aayaddan ay soo daliishadeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay faman shaaa falyuumin, qofkii doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha rumeeyo, waman shaaa falyakfur, kii doonaana ha ka gaaloobo, ayay ku leeyihiin Ilaahay wuu fasaxay. Yani qofku wuxuu doono inuu Ilaahay rumeyn karo, Ilaahay ka gaaloobi karo, waa xor qofku, bay soo daliishadaan. Laakiin istidlaalkoogaasi iyo daliishigoodaasi waa khaldan yahay. Culimmadu tafsiirku waxay aayadda ku macneeyeen oo yidhaahdeen aayaddani maaha kala dooran la kala dooransiinayo qofka iimaanka iyo kufriga, inuu qofku muumin noqdo iyo inuu gaaloobo lama kala dooransiinayo, laakiin waa litahdiidi watakhwiif, waa loo hanjabayaa, waa la cabsi gelinayaa. Waana usluub carabi ah oo carabi oo luqa alcarabiya ku macruufa. Waxaana u daliilaa inay arrintani tahay goodi iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku baqigelinayo qofka. Waxa u daliil ah Ilaahay intaa markuu yidhi muxuu ka dambaysiiyey? Inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa. Ilaahay waxa uu yidhi xaqii waa kaa, qofkii doonaana ha rumeeyo, kii doonaana ha gaaloobo. Qofkii gaalooba waxaan u diyaarin, ayuu Ilaahay yidhi, naar ay koobtay waxa weeyaan dayrkeedu oo dhinac haba yaraatee ay uga bixi karaan naartaa aanay jirin. Idan macnaheed maxaa halkaanu ka qaadanaynaa? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u hanjabayo qofkii diinta ka tegay qaadan waaya inuu waxa weeyaan naartaasi waxa weeyaan ay sugayso. Sidoo kale aayaddan waxay tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qani yahay, oo qofku hadduu Ilaahay rumeeyana naftiisuu anfacay, hadduu gaaloobana naftiisuu dhimay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haba yaraatee waxa u kordhinaysaa haba yaraatee midna ma jirto. Waxa kaloo dadkaasi ay soo daliishadaan hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi laa ikraaha fi ddiin. Diintu waxa weeyaan qasab maaha, macnahaasay u dhigaan. Marka waxay yidhahdaan qofku diinta uu doonuu geli karaa, tuu doonuu rumeyn karaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala fasaxay. Ayaddaasi macnaheeda beddelaya. Waxay culimmadu markaa ay yidhaahdeen macnaha ay saareen uu khaldan yahay. Macnaha saxda ah ee culimmadu ay tilmaameen waxay yidhahdeen aayaddani laba macno unbay yeelan kartaa. Macnaha hore waa inay laadaasi ama diidmadaasi waa inay tahay mid nafyi ah oo looga jeedo khabar ama war looga jeedo. Warkaasi markaa muxuu noqonayaa? Ilaahay baa ka warramaya, wuxuu leeyahay yacni awooddu ma lihdiin dad yahow inaad qofna diinta aad ku khasabtaan oo diinta khasab aad ku soo gelisaan, sidaa ha samaynina. Waa war Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegaayo. Waayo qalbiga qofka waxa anfacaya waa waxa ikhtiyaarkiisa uu ku rumeeyo. Laakiin qalbiga qofku hadduu khasab lagaga dhigo diintii islaamka oo khasab uu ku galo, qofkaas wuxuu noqonayaa munaafiq buu noqonayaa. Ilaahay inoo tilmaamay, hoostana waa ka gaal, dushiina islaamnimu inoo muujinaya. Taasina tii saxda ahayd ma aha. Islaamku waa qofku inuu qalbigiisa iyo qaalabkiisuba qofku uu ku qanco diinta islaamka weeyi. Waxaa kaloo culimmadu ay tilmaameen oo yidhaahdeen wuxuu macnuhu noqon karaa laadaasi nahyi iyo diidma looga jeedo oo ah qofna yaan lagu khasbin diinta islaamka. Ciddii waxa weeyaan lasoo qabsado ee gaalo ah, markii jisyadii lagu waajibiyey ay bixiyaan ay oggolaadaan, yaan diinta lagu khasbin. Iyadoo arrintaa lafteedu ay ka dhalanayso haddii sida ay ku dhintaan qofka noocaasi waa qof gaal u noqonaya oo naari ay sugayso. Laakiin waxaa la leeyahay qofku ikhtiyaarkiisa diinta waa loogu yeedhayaa, waa loogu baaqayaa, laakiin khasab ku gal lama odhanayo.
Waa in isagu ikhtiyaarkiisa diinta ku galaa, isagoo qalbigiisu xaadhan yahay. Sidaa daraaddeed aayaddan macnaheedu markaa waxa weeye, labada macnoba waxay inoo tilmaamayaan in looga jeedo uun diinta qofka in khasab uu ku galo, ee aan looga jeedin qofku diinta inuu ka baxo. Hadduu qofku muslimkii diinta uu ka baxo, waxay ka mid tahay cuquubaadka waaweyn ee qofka waxa weeyaan islaamku ku xukumay qofka in la dilo ayay ka mid tahay. Marka inooma muujinayso aayaddaasi qofku inuu wuxuu doono rumayn karo, waa mid khaldan weeyaan taas. Aayadda saddexaad ee raggaas ay soo daliishadeen, ee xorriyadda ay u soo daliishadeen, waxa ay leedahay aayadda Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo tilmaamay: lakum diinukum waliya diin. Aayaddaasi waxay ku leeyihiin waxay inoo tilmaamaysaa qof kastaaba diintu ku qancu qaadanaya. Ardii Nebi Maxamed la yidhi, Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa mid aniguna diinteedaan ku dhegnaanaya, idinkuna diintiina ku dhegnaana, inuu qofku diinta toonu qaadan karabaa ayay muujinaysaa. Culimmadu waxay yidhi sidaa ay u sheegeen ma aha. Aayaddani waxay tusinaysaa sideedaba suuraddan Kaafiruun la yidhaahdo waa suuradii waxa weeyaan baraa'ada. Maxaa laga beri noqonaya? Gaalada laga beri noqonaya iyo diintooda iyo dhaqankooga. Laakiin ma aha in la taqriirinayo oo la ogolaanayo qofku diinta doono inuu qaadan karo. Saa daraaddeed bu Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, bilowgiiba wuxuu ku bilaabay: qul yaa ayuha alkaafiruun. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedo, kuwii gaalada ahaayow, haddaad waxa weeyaan idinku aad caabudi weydaan Ilaahii isoo diray, haddaad caabudi weydeen, anigu cibaadadiidan iyo dhaqankiina waa mid baatil ah, idimana soo raacaayo. Haddaad taasun aad ogolaateen oo diinta islaamka inaad soo gashaan aad diideen, falakum diinukum waliya diin, aniguna diintayda qiimaha laan aan haysanaya, idinkuna tiina haysta. Macnaa waa markii loo taag waayey ee diintii lagu qancin waayey ayaa waxa weeyaan Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu beri ka noqday. Sidoo kale waxaa la mid ah hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: antum bari'uuna mima acmal wa ana barii'u mima tacmaluun. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa, idinku waxaan anigu sameynayo beri baad ka tihi oo laydima qabsan karo, idinkuna waxaad samaynaysaan anigu beri baan ka ahayo, idinkaa laydinkala xisaabtamaya. Yacnii qof walba wuxuu sameeyo xisaabta Ilaahay waxa weya way sugaysaa, way u taallaa. Marka culimmadu waxay tilmaameen in aanay aayaddaasina aanay ahayn fasax loo fasaxay qofka diinta uu doono inuu qaato, laakiin diinta waajibka ah ee saxda ahi ay ku soo koobnaanaysa uun diinta islaamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala midaan ayad ahayn aanu aqbalahayn. Walaalayaal, mowduucaasi waa mowduuc runtii aada iyo aada u fara badan oo dhinacyo badan haddii laga istaago aan laga gayoon karaynin, laakiin aynu ku soo gebagabeynayna uun wakhtigan la jooga imika waa waqti fitankiisu fara badan yahay, diinta duulaanka lagu soo duulay ay badan tahay, gaaladu meel walba ay iskaga habar wacdeen, dadkii muslimiinta ah aanay aada u baraarugsanayn dhaqamada reer galbeedka, hadaladooda, waxay doonayaan, yacni wax walba hadda way iska fudud yihiin sida dadka muslimiinta loo soo geliyo. Marka wax la gudboon wakhtigan qofka horta inuu diintiisa barto oo aqoon uu yeesho. Cilmigaasi waxay qofka ku dhiirigelinaysaa markaa waxyaabaha khaldan ee gaaladu waxa weeyaan ay wado inuu iska difaaci karo, inuu kala sixi karo wax khaldan iyo waxa saxsan kala sooci karo. Qofkana waxa raasamaalkiisu yahay waa diintiisa weeye. Haddii diintaadu kaa xumaato ama kaa shaki gasho ama madmadow kaa galo, dee wax khasaarihii ugu weynaaye kuu soo hoyday weeye. Marka si aynu xoolaha iyo maalka iyo adduunyada iyo wax walba aynu u ilaalinayno si ka badan waa inaynu diinta aynu u ilaalino oo aynu ka digtoonaano waxyaabahan casrigan la joogo qofka diinta waxa weeyaan ka beedhsiinaya, ka leexinaya. Aad bay u fara badan yihiin. Nebiguna uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka, yacni qofku inuu waxa weeyaan diinta si sahlan waxa weeyaan uga bixi karo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wasifaatihi alculaa an yujanibana alfitana maa dahara minha wamaa batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitan ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله.